Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad nolol socotaanba, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada janalkiina Sir iyo Caad. Baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo garab istaagiina iyo qiimaha aad noo muujiseenba. Noolaada weligiin, kuna noolaada cizi iyo sharaf. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, kambaleelkana aad furato, si aad mar walba ula socoto fiidiyoyadii ugu dambeeyey ee aan soo gelinaba. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii aad xasuusataan, Maama Malyuun hadda ka hor waxay ka hadashay inay isaga baxday diinta Islaamka gebi ahaanba, markaasi oo ay sheegtay inay uga baxday cillado badan jiro awgood. Maama Malyuun waa qof weyn sida aad taqaanaan, markaasina waxay cabashadeeda ugu weyn ee ka taagnayd youtuberka weyn Dirisle Cabdi oo aad taqaanaan iyo dad kale oo fara badan oo ay lahayd iyaga ayaa gaarsiiyey heer aan kaga baxo diinta Islaamka. Kolley wax walbay ahaataba, bal inta hadalka aanan gelin ka hor, bal in yar aan ka daawano barnaamijyadii xusuusta lahaa ee uu ka sameeyey youtuberka weyn ee Dirisle Cabdi. Barnaamijkaas bal in yar igala soo daawada, dib ayaan iskugu soo noqon doonaa.
Maalintii horeed garbasaarta huwaneyd maxaa kugu dhacay ahayd?
Maalintaas waa xiirnaa, laakiin maanta tima iga dheh, soo burka maaya car timahayga wax ka sheeg car.
Haye, adu maad yara xishootid horta maamulyo? Adu mar labaad ma laga yaabaa inaad garbasaarta soo xidhatid ood macnaha soo celisid?
Garbasaar dambe no more, walla iga tahay inaanan garbasaar dambe xiranaynin.
Sidaad soo aragteen, Maama Malyuun ayaa markaasi waxay cabasho weyn ka muujisay arrinkan uu sameynaya Dirisle Cabdi iyo dad badan oo kale ay sheegtay. Kadibna Dirisle Cabdi dhowr filin kadib, sidaad ogeedeen, barnaamijkeeda gebi ahaanba wuu isaga baxay oo wuu iska daayey. Oo intaa kadib kumay ekaan intaas ee Maama Malyuun waxay sii waday ama ay bilowday in ay si toos ah mar waliba usoo dhigto iyada oo maryaha dhigatay amaba qaaban. Sidai xaaji usoo socotay, usoo socotay, usoo socotayna, markii dambe ilaa ay soo gaadhay inaan soo qaato muuqaalkan ama aan ka hadlo, ama shaygii igu kalifay inaan ka hadlo ayaa wuxuu ahaa in ay mar kale ay sheegtay haddana in ay diinta Islaamka gebi ahaanba ay isaga baxday. Bal in yar igala soo daawada, dad baa dhihi doono waad caayeysaa ama waad u gafaysaaye, bal muuqaalkan ila soo daawada.
Anigu maanta oo Axada oo bisha Juun ay tahay 7 baan waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu muslimkii waan ka baxa. Saacaddan laga bilaabo waxaan ahay gabar Kiristiyaan ah. Atheistina ma ihi, Jewishna ma ihi. Waxaan qaatay diinta Kiristiyaanka, anaana choice garaystay. Anoon aqoonin baan waxaan choice garaystay in aan markaan Soomaali eegay, Carab aan soo arkay hadda ka hor, kulligiin idin fiiriyey, mas-uul iyo mas-uul la-aanba idin eegay, rag iyo dumarba idin fiiriyey, go-aan waxaan ku qaatay in aan ka baxo diinta Islaamka oo aan qaato diinta Christianity-ga.
Sidaad aragteen, Maama Malyuun waxay ku caddaysay in ay isaga baxday diinta Islaamka gebi ahaanba. Maama Malyuun waxaanu leenahay, ma ahan diinta Islaamka guri adiga aad leedahay oo albaabkiisa marka aad doontana aad furanayso, marka aad doontana aad iska xirayso. Waayo, diinta Islaamka waxay ilaalo uga waxay u baahan tahay in loo ilaashado sida loo jecel yahay in loo ilaashado maalka adduun. Qof walba oo maal haysta maanta wuxuu sameynayaa in uu wixiisa ilaashado, laakiin markii diinta ay tahay qofna ma doonayso inay ilaashato oo sida ayay isaga ciyaaraysaa. Qof walba xaggeeda wuxuu ka noqonayaa wax lagu ciyaaraba. Si kastay ahaataba, asxaabta qaaliga ah ee ku xiran janalka Sir iyo Caad, waxaa su-aal ah: Maama Malyuun iyada ayaa doonayso in ay isaga baxdo oo diinta ayaa ay nacaysaa, mise dad kale ayaa jiro haddana oo mar kale ku kalifayo in ay diinta isaga baxdo ama ay caateento ama ay sameyso waxyaabo aanan qurux badnayn? Kolley jawaabtiina waa muhiim. Waxaan rajaynayaa in badan in ay fahmeen amaba in badan inay kasoo jawaabi doonaan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Mar kale aan idin xasuusiyey, fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, Oo ay tahay markii kugu horeysay, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba ula socoto. Haddii aad videogan ka heshana, like garey oo share garey oo la wadaag asxaabtaadii. Intaan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino iyo nooli kulantay.